Safaradu waxay ahaayeen safaro isdaba jooga oo ma aragtay ilaa muddo badanna qaatay. Safarkii ugu horreeyay wuxuu ahaa safarkii aan ku tegay degmada Warsheekh, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd in la dhiso golihi deegaanka oo muddo badan aan maaragtay howlahooda aan soo wadnay, haddana ay noo suuro gashay degmadii ugu horeysa inaan ka hirgelino. Safarkaas degmada Warsheekh in muddo ah ayaan joognay, aniga iyo gobernatooraha gobolka iyo rag kaleento oo tiim wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta iyo rag noocaas annagoo ah yaan meeshaas muddo badan joognay. Waxaan kasoo dhisnay golihii deegaanka oo Ilaahay uu noo fududay oo xaaladooda aad ka warqabtiin maaragtay sida ay ahayd. Mar kale ayaan ku laabtay asagana oo aheeday maaragtay caleemasaarkoodii oo maaragtay muddo adiga dhowr iyo 20 maalmood kabacdi noo suuro galay. Waxa kale oo aan tagnay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku magaalada Buuloburte, meeshaasoo aan kasoo furnay mashaariic dhammaatay oo in muddo ah dhismahoodu uu socday. Mashaariicdaasoo ay gacan naga siiyeen maaragtay qolooyin kala duwan oo Somalia Stability Fund qoladan la yidhaahdo SSF intooda badan ay hirgelisay. Ilaa iyo lix mashruuc ayay ahaayeen oo ayagu ay wada hirgeliyeen dhammaantood. Mashaariicdaas ayaan meesha kasoo furnay. Waxaa kaleentoo garab socday markaas dadaalkii socday oo dhismihii golaha deegaanka oo berigii hore ay ahayd in Buuloburte iyo Warsheekh ay ugu horeeyaan, laakiin codsi ka yimiday odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburte ay yidhaahdeen xoogoo dib ha nolon kugu dhigo, asagaasoo markaas aanu arkayna asagana in lagama maarmaan tahay in degmada laga dhiso golihii deegaanka. Arrintaasoo aan maaragtay aan kala soo shirnay qoladii la dhihi jiray maaragtay odayaasha dhaqanka iyo dadka meelaha deganaa iyo bulshada qeybaheeda kala duwan aan kala fadhiisanay, isla markaasna si qurux badan aan isugu waafaqnay in la dhiso. Kadibna aan kasoo furnay, aan ka sameynay daahfurkii golaha deegaanka meesha aan kasoo sameynay. Safar guuleed ayuu ahaa oo si fiican ma aragtay aan isleeyahay waa miro dhal ayuu ahaa. Markaan soo laabanay isla maalmo kabacdi waxaan aadnay degmada Balcad oo iyadana aan ma aragtay dhowr mashruuc aan xarigga ka soo jarnay oo maaragtay sidii garoonkii kubadda cagta oo maaragtay IOM qolada la yiraahdo ay hirgeliyeen, isbitaalka maaragtay hooyada ee dhallaanka iyo emergency-ga oo isagana isla Soomaali nimanka la yiraahdo IOM ay hirgeliyeen, iyo iskuul weyn oo maaragtay Qatar Challenge iyo qolooyin noocaasa ay ayaguna ay hirgeliyeen oo adinka laftiinu aad ka qayb gasheen. Kadib waxaan socdaal kale ku tagnay degmada la yiraahdo Cadale oo iyadana madaxweyne ku-xigeenku wafdi uu hogaaminayo oo aniga aan xubinka aan maaragtay qayb ka ahaa aan ku tagnay. Asagana mashaariic noocaas oo kale ah ayaan laga soo xirig jaray oo maaragtay ilaa iyo sagaal mashruuc gaaraysay oo IOM iyo Somalia Stability Fund, SSF iyo dad yaabo kala duwan, hay-ado kala duwan ay hirgeliyeen. Alxamdulilah, asaguna wuxuu ahaa safar guuleed. Marka waxay ahayd shaqo maaragtay aada u culus dhammaantoodba, hadday noqon laheed hirgelinteedii, shaqadeedii iyo berigii hore qaabkii shaqada loo qaba lahay. Shaqooyinkaas aan sheegayo oo ay iska kaashadeen dhanka maaragtay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud, oo maaragtay maadaama wuxuu dhismo ay ahaayeen, mashaariicdana ay soo hesho ay keenaysa wasaaradda arrimaha gudaha, fulinta iyo shaqada qabashadeeda oo gacanta laga qabanayana ay ahayd wasaaradda howlaha guud, shaqo ay iska laheyd ay ahayd. Marka intaasoo dhan iyo adiga ayaan iyo shirar kaleento adiga laftooda maaragtay garab socday oo tii aan lahaan jirnay oo wasaaraduhu sida caadiga ma aragtay donoriska iyo shaqooyinkii la qaban jiray iyo ma aragtay hay-adihii iyo wixii shaqooyinka oo shaqa maalmeedka ahay oo aan lahaa jirnana waa ku garab socdeen. Midaasoo adiga ugu dambeyntii aan maaragtay daraad galabnimadii aan soo gaarnay magaalada Tanjowhar.
Marka alxamdulilah, safarkaas wuxuu ahaa aan maqnayn beryahan, waqti dheer u qaatay, laakiin safar guuleed oo shaqo aada u fara badan ee lagu qabto ahaa. Waxaan soo marnay iyada ka horna aan aniga maalin tegay meesha degmada Raagaceelle oo iyadana ma aragtay mashaariic aan kasoo dhagax dhignay. Marka alxamdulilah, waa safar guuleed ayuu ahaa. Wallaahi aada iyo aaday waxay u aheeday, ma aragtay, arrin farxadeed ayay ahayd. Wasaaraddeena, sida adiga aada ogtahay, mandatekeedu waxaa waaye waa inay dhisto maaragtay maamulka in hoos u daadijiso ayaa kamida shaqooyinka ugu muhiimsan oo laga rabo. Marka maadaama aan ku guuleysanay degmadii ugu horeysay, weliba si dimuqraadiyad ah adduunku ay wada fiirsanayeen, doorasho ma aragtay adduunka o dhan ay ku qanceen, meel kasta shanta qaaradood meel aan laga fiirsanayna jirin ay meesha ka dhacday ee aan ku guuleysanay, aada iyo aadan ay farxad noogu tahay. Dowladda Hirshabeellena waxay u tahay horumar iyo guulay u tahay. Xaqiiqatan waa arrintaas qayladaas beryahan waa maqlaynay, laakiin waxaan isleeyahay inay xaqiiqda aysan ahayn in degmada horumarkeeda in la hor istaago. Anaga markii ugu horeysay waxaa nala shaqeeyo laba hay-adood oo la yiraahdo SSF iyo nimanka la yiraahdo FCA. Waxay dhisayaan golaha deegaanka, ayagaa garab naga siinayo oo donorska iyo annaga ayagaa noo dhexeeyo. Labadaas hay-adood, hay-adda la yiraahdo SSF waxay dhisaysay Warshiikh meesha la yiraahdo iyo degmada la yiraahdo Beledweyn. FCA qolada la yiraahdana waxay dhisayeen degmada Jowhar iyo degmada Buuloburte. Annagoo fiirinayna labada hay-adoodba inaan balansigooda aan ilaalino oo cid la arkaba ma aragtay aan cidina shaqeyn cidina fiirsan, waxaan u kala dirnay in ay degmada Buuloburte ay ka bilaabaan nimanka la yiraahdo FCA, SSF na waxaan u dirnay meesha la yiraahdo degmada Warsheekh in ay bilaabaan. Iyadoo xaaladdu meel fiican ay marayso, assessmentigii la wada sameeyey dhammaantood, ma aragtay, wacyigelinta ay laga sameeyo ay soo idlaatay, ayaa waxaa ka yimiday degmada Buuloburte culeys oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in xoogo annaga dibna lankugu dhigo. Codsigaasu sax ma ahayn, laakiin waa aqbalnay in dib looga dhigo. Waxaan nidhi degmada Jowhar, maadaama ayagu ay diideen, degmada Jowhar ha la hormariyo. Waxaa soo baxday markaan ka soo dhammaanay meesha la yiraahdo Warshiikh, qolooyinka xaggana aan u tagnay oo ay soo aqbaleen oo ay naga aqbaleen aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkoo wada soconna in ay diyaar u yihiin golihii deegaanka in la dhiso, daahfurkina la sameeyey. Waxaa soo baxday annagu waxaan Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe degmaa laga dhisay, waxaa lagama maarmaana degmada kale inay aado gobolka Hiiraan si baalansiga loo ilaaliyo oo aan la isugu xadgudbin. Qoloodii dhisaysay meesha la yidhaha degmada Jowhar ka shaqaynaysay oo ayaga weliba hawshaadu meel gabagaba ay u maraysay, yaa la yidhi shaqadaha laga istaajiyo nimankaas, ma dhici karto in degmada Jowhar la dhiso oo laba degmo oo israacaan oo gobolka Shabeellaha Dhexa. Waa in la geeyo dhanka Hiiraan, waa in degmo laga dhiso. Marka Shabeellaha Dhexe degmo laga dhiso si loo ilaaliyo baalansiga labada gobol. Waxaa kaloo meesha ku jirto oo garab socota in aan ilaalino baalansiga oo labada hay-adood oo wada shaqaynaysay. Haddii aan nidhaahdo ha laga tago degmada Buuloburte ee ha la aado degmada Beledweyne, qoladii soo dhistay meesha la yiraahdo Warshiikh ayaa u labaysanaysa, qoladan kalena waa iska fiirsanaya, waxay noqonaysaa lacagtooda in ay dhacdo. Barkii haddii hal qole ay laba degmo ay dhistay, qolan wax dhisi weyso, waxaa imaanayso in la yidhahdo idinka wax ma qaban kartiin oo lacagta lagala noqdo. Marka annagoo baalansiga fiirinayno ayaa waxaa loo wareejiyey degmada Buuloburte in laga dhiso, saas ayaa loogu wareejiyey. Haddana qaylo yar oo aan badnayn ayaa taagan. Waa iska dareemi kartaa mar haddii siyaasad laga shaqaynayo, ummaduna ay qabaa'il tahay, maaragta waxyaabaha culeysyada oo imaanaya iyo dooda iyo marka waxaan isleeyahay waxyaaba iska siyaasadaysan ayaa jiro. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan arrintaas inaan ka gudbi doono. Laakiin waxaan sheegaynaa oon reer Buuloburte u sheegaynaa oon reer Hirshabeelle u sheegaynaa, cid la dulminaayo iyo cid la maagan yahay iyo wax la rabo in wax lagu khalda haba yaraatee ma jiraan.
Waxaan fiirinaynaa maaragtay baalansiga maaragtay labada gobol. Waa u dhaarto, kitaabaan u maray oon gacanta u geliyey, magaca Ilahay kula dhaartay in aan cadaalad ummaddan ugu shaqaynayo. Marka cidna ma iga leexi karto, cidna ma iga weecin karto in ay tiraahdo cadaaladda ka leexo ee cadaaladda ra'aad. Haddii gobolka Shabeellaha Dhexe laga dhiso degmo, waa in laga dhisaa gobolka Hiiraan. Wax culays woona ma jiraan, waa baalansigii cadaaladda aan ilaalinayna. Reer Buulaburtana waxaan rajeynaa in ay raalli ku noqon doonaan arrintaas insha Allahu tacala haddii Ilaah yiraahdo. Aadaad umahadsan tahay. Horta arrinta tan shirkan wuxuu ahaa shirkii la dhihi jiray International Partnership Forum la dhihi jiray ayuu ahaa oo loo aadi jiray. Intaan anagu joogna Hirshabeelle laba jeer ayuu dhacay. Mar waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana lagu qabtay Londona lagu qabtay. Markii labaadne waxaa ka qayb gala madaxweyne Waare, Bruxellesa lagu qabtay, Belgian uu ahaa. Horta waxaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata ahayd in shirkaas lagu qabto meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho. Waxay ahayd guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho lagu qaban karo oo awood ay u leedahay in ay isugu timaado 50 dal oo adduunka kamid inuu inta isugu yimaado shirki dibadda loo aadi jiray lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxay horta farxad aada iyo aada u weyn ayay ahayd. Hirshabeelle ahaan waxaan isleeyahay doorkii annaga aan kulahaynana wuxuu ahaa door weyn oo aada u muuqda. 2 maalmood ayuu shirku ahaa. Maalintii hore wuxuu ahaa heer maaragtay golo wasiire ayuu ahaa, ma ahayn heer maaragtay madaxda sare. Markii maalintii hore sida gogol xaarka shirarka lagu yaqaan ama caadadoodu ay tahay maalintii koobaheeday oo qabsoomayne, habeenkii ku xigay mid garab socday oo arrimaha biyaha looga hadlayay ayaa maaragtay ku xigay. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Khudbad cajiiba ayuu ka jeediyey oo dadkoo dhanba ay wada arkayeen. Midkii maalintii dambe oo gunaanadka ahayd oo madaxdu ay kasoo wada qayb gasheenna, hadda doorka annagu aan kula hayna Hirshabeelle ahaan wuxuu ahaa door muuqda. Waxaad ogtihiin in intaasoo jeer maaragtay madaxweynuhu khudbo oo maaragtay muhiim ah uu ka soo jeediyey oo daad aada iyo aada loogu wada qancay. Marka Hirshabeelle waxay ahayd meel ay ka muuqato xaqiiqatan aada iyo aadna doorkeedu u cadcadaa. Hadda faa'iidada ma aragtay iyo maslaxadda ku jirtana waxay ahayd midda ummadda Soomaaliyeed oo guud ahaaneed, inkastoo maamul goboleedyada qaar kamida ay ka maqnaayeenoo Puntland iyo Jubbaland ay maaragtay aysan kasoo qeybgelin, haddana insha Allahu tacaala wixii la go-aanshay oo meesha kasoo baxa waxay ahayd in ayaga maqana la doono haddii Ilaahay yidhaahdo, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexana si wada jir ah ay u wada shaqeynaan oo partnershipka la sheegayo in ay wada ahaadaan ma aragtay Soomaalidu oo ay ka wada muuqdaan meeshaas. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd shir aada iyo aada guul u ah oo lagu guuleystay ee shirkaas uu ahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana maamul goboleedyadu in ma aragtay ay dowladda dhexe wax la yeeshaanna waa go-aanadii ama cid kasta waxay soo jeedinaysay ayay kamid ahayd. Marka shir guuleed ayuu ahaa. Waxaa nooga dambeeyey oo aada ogtihiin oo aad ka warqabtiin shalay in uu yimiday meeshan wafdi oo asagana heer sare ah oo uu hogaaminayey Country Director UNDP inuu hogaaminayey. Asaguna guul kale ayuu ahaa berkee in muddo ah barabaganda ayaa socotay la leeyahay magaalada Jowhar lama tegi karo. Ma aqaana aniga ujeedadaasu meesha ay ka timid. Magaalada Jowhar waa magaalo nabdoon, waa meel aan weligeed ka dhicin ma aragtay waxyaabaha wadanka intiisa badan ka dhacaya. Magaalada Jowhar meel Ilaahay uu ka nabadgeliyey ahayd. Marka shalay marka waxaa been naqatay in wafdiga noocaas uu maaragtay ma imaan kariya lalahaa. Waxaa beeneeyey maaragtay UNDP country directorkaas ayaa beeneeyey. Shalay waxaa yimiday guddi wafdi UN ah oo ma aragtay qaybo kala duwan, IOM gabadha ugu sarreysay iyo UNDP maaragtay madaxii ugu sarreeyey iyo maaragtay UNSOM ninka u qaybsanay xafiiska siyaasadda oo halkan joogay iyo Dhammaantood inay shal halkan ay yimaadeen, ay ku quraacdeen, ay ku qadeeyeen, magaaladan dhexdeeda ay ku tamashleeyeen, ayagoo ma aragtay caafimaad qabana ay meeshooda ay ku laabteen, oo ay been naqatay lama tegi karo magaalada la yidhaahdo Jowhar, ay been naqatay ee isaguna ka dambeeyey. Marka waxaan isdhihi karaa bilaha lasoo dhaafay shaqada aan wadnay iyo waxa howlaha socdoo dhan kulli waxay ahayn howlo guuleed ay ahayn oo aada loogu guuleysta.